Wuxuu ahaa qof aragti leh, wuxuu ahaa qof mabda' leh, wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Wuxuu ahaa Maxamed qof shaqada uu qabta jecel inuu dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Maxamed ha siiyo.
Waxa uu sameeyey qorshihii ugu weynaa ee casriga ahaa ee magaalo loo qaado inagoo yabib ku jirna ayaabuu sameeyey, town plankii ugu weynaa. Waa kaa maanta aynu jidka 150-ka marayno ee 200 marayno. Yacnihii waxa uu sameeyey town plankii magaaladii, wuxuu sameeyey nidaam buu sameeyey Hargeysa. Waxaa kaloo uu sameeyey saldhigyadii bulayska oo dhan buu sameeyey iyo rugihii.
Haddiise aynu malaheenna ka hadalno, Ilaahay waxaa qada ogsooni malaheenna Maxamed nin ahlu cibaadaa oo ahlu qur'aana oo dhowrsoon oo cafiifa oo maanta ugu daranee ummadda haysatee aafada haysata waxa weeyaan ummadda xoolaheedaasi aan xoolaha ummadda ku leexanin. Markhaatiga anigu horta Maxamed Xaashi maanta anu haya kaa weeyi.
Insha Allah waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Somaliland, wax allaala waxkii qof ka dabanaya maxaa ahayde inuu saamaxo, inakuna isa saamaxno, taasunbaa inoo dambaysa. Waxaan leeyahay Maxamed Xaashi maanta xaqii baa u yimi, haynuu ducayno, ducunbaa maxaa ahayde inagu waajiba.
Wuxuu ahaa qof aragti leh, wuxuu ahaa qof mabda' leh, wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Wuxuu ahaa Maxamed qof shaqada uu qabta jecel inuu dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Maxamed ha siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ku banaysto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam.
Allah u naxariistee, halkan oo xabaalaha Baqiica waxaa aas qaran loogu sameeyey Maxamed Xaashi Cilmi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah shakhsiyaadka ku suntan daacadnimada iyo musuq la'aanta ee Soomaalida ee xilalka qabtay ayay halkan kaga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu aaska qaran ee loogu sameeyey. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay dhammaanteen inaynu nahay addoommo Ilaahay oo wada geeriyoonaya. Bini aadanka dunida ku nool dhammaantii wuxuu aaminsan yahay dhimashada, way aaminsan yihiin inay tahay nolosha dhammaadkeedii iyo inay tahay qayb ka mida uunbay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaanay ku xidhantahay diimahay kala haystaan. Innaga Ilaahay wuxuu ina siiyey diintii ugu fiicnayd. Geeri baynu aaminsannahay, in nololi ka dambaysana waynu aaminsannahay. Walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi ayaynu maanta u nimi inaynu halkan ku duugno. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geeridaa ku timi hoggaamiyaha weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacabka badan ku leh. Maxamed saddex nololood buu lahaa: noloshii waxbarashada iyo barbaarintiisii iyo markii uu shaqada waxbarashadii jaamacadda ka soo noqday iyo dowladdii uu shaqeeyey ee Soomaaliyeed iyo marxaladdii halganka uu bilaabay islamarkaana dhammaystiray oo uu ka mid noqday nasiibkiisa raggii aasaasay SNM islamarkaana dhammeeyey halgankii, iyo marxaladdii dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa marxaladood Maxamed waxaan la wadaagay anigu laba marxaladood. Tii u horraysay lama wadaagin. Walaaladay bay saaxiib ahaayeen, waxa weeye family friends baannu ahayn, qoysas isku xidhan baannu ahayn. Waxa weeye labadaa marxaladood baan la wadaagay Maxamed. Markii ugu horraysay aan bartay waxay dabayaaqadii 1994-kii oo uu ahaa xogeyaha maaliyadda ee ururka SNM oo aan Diri Dhaba kula kulmay. Xilligaa ilaa intii ka dambaysay Maxamed waan aqaan, mar qura isma beddelin. Wuxuu ahaa qof aragti leh, wuxuu ahaa qof mabda' leh, wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Wuxuu ahaa Maxamed qof shaqada uu qabta jecel inuu dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Maxamed ha siiyo. Wuxuu ahaa qof aan siyaasadda godadle ku ahayn oo madba guri degin, marba gaadhi raacin. Maxamed waxa weeye wuxuu ahaa shaqooyin fara badan buu qarankan u soo qabtay, hoggaamiye weyn buu ahaa. Maantana waxa weeye qiimihiisu wuxuu ka muuqdaa aaskiisa, aaskiisuu ka muuqdaa qiimihiisu. Haddaanu qiimaha lahayn waxaasoo ummadii isuguma timaado.
Aasasku waxay ka mid yihiin meelaha lagu qiimeeyo qiimaha qofka, waayo dadku waa markhaatigii Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhigay. Nebi Maxamed baa inoo sheegay inaynu nahay markhaatiyaashii dunida. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Addoon cibaado leh, cibaado suuban buu ahaa, Ilaahay ku xidhan buu ahaa, waana qofka inta laga rabo. Marka maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanno. Addoon aan wax ka dhicin oo wax ka xumaani ma jiro, macsuum ma nihin, waxaynu nahay addoommo khaldami kara. Dhammaanteenna waxaynala gudmoon inaynu geerida u diyaargarowno. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta Somaliland oo dhan iskugu timid, waxaynu isugu nimid wax weeye waa aas qaran oo aynu u samaynayno halyeygeennii, halgamaageennii Maxamed Xaashi Cilmi, raxim Allah, Allah u naxariistee. Taariikhdiisa waa laga warramay. Innagu maanta ergaynu nahay, waddanka gobolladii o dhan baa laysaga yimid, xalqiga ka soo qayb galay baynu arkaynaa. Ergada u timid oo yacnii waxqabadkii uu gashay dalka awgii ugu timid baynu arkaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ku banaysto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam, jannatulfardowsa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ergaynu maanta u nahay. Taariikhdiisi waa laga warramay oo halgankii ballaadhnaayo dalkan u soo galay waa laga warramay, oo raggii ay soo wada halgameen baa ka warramay. Waxaa laakiinse aynu xoogaa yaro dul cararaynaa intii dambe ee Somaliland. Markii lagu soo noqday Somaliland, waxa uu noqday ugu horrayn duqii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, meeyarkii caasimadduu noqday. Maalintaa qorshihii ku tallaabsaday ummaddu way la yaabanayd oo waxaa lalaa malaa waxaan ma suurtogelayaan, laakiinse wuxuu kaga dhameeyey waxqabad rasmiya buu kaga dhameeyey. Waxa uu sameeyey qorshihii ugu weynaa ee casriga ahaa ee magaalo loo qaado inagoo yabiib ku jirna ayaabuu sameeyey town plankii ugu weynaa. Waa kaa maanta aynu jidka 150-ka marayno ee 200 marayno. Yacnihii waxa uu sameeyey town plankii magaaladii, wuxuu sameeyey nidaam buu sameeyey Hargeysa. Waxaa kaloo uu sameeyey saldhigyadii bulayska oo dhan buu sameeyey iyo rugihii. Waxaa kaloo uu sameeyey, Allah u naxariisto Maxamed Xaashi, waxaa kaloo uu qabtay goobihii adeegga bulshada oo dhan buu si fiican u sameeyey. Halkaa marka laga soo gudbo, xilkii labaad ee u raacayay waxaa xilkii wasiirka maaliyadda. Miisaaniyaddeedu malaha 40 bilyan maraysa ayuu kor u qaaday oo doroskii tacab buu geliyey. Maanta halkii maraysuu soo gaadhsiiyey. Marka waxaynu ku xasuusanaynaa waxqabad fara badan. Noloshiisi wuxuu ku dhammaystay halgan buu ku dhammaystay. Wuxuu ahaa qof aamina buu ahaa, nin aamina oo addoon aamina buu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Midda labaad waxaan ku xasuusanayaa gacanta ayuu ku hayay barashada diinta Islaamka. Isagoo cibrigaa taagan ayaabaanu habeen ka maqnaan malaha tiraba saddex jeer wuxuu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayuu masaajidkaa rusheeye ka dhigan jiray. Yacnii mar walba wuxuu taagnaa nolosha dad, nin macno kule buu ahaa oo macnawiyan macno u jooga adduunkan. Maanta aakhiru tago, maanta way naga hooseeyaa. Marti la jecel yahay Allah ka yeelo. Samigay masaadiqa Somaliland Allah inaga wada siiyo guda iyo dibadba.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamed Xaashi Cilmi in Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Waxaa kaloon halkan jecla inaan uga jeediyo tacsi qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, oo aan lehay Ilaahay halkiisii cawil khayr qaba Allah inoo geliyo. Maxamed Xaashi wax badan baanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo runtii dalkan u soo halgamay xorriyaddiisa, maantana nasiib u helay iyadoo cagaheeda isku taagtay inuu ka geeriyoodo oo uu soo gaadho. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa waasica geliyo, dembigiisana dhaafo, wixii ummaddan iyo dalkan u soo qabtayna Ilaahay aakhiro miisaankiisa xasanaadka u saaro ayaa Ilaah uga baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, kulli nafs daa'iqatu lmowt. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu tacsiyeynaa walaalkeen Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa nin weyn oo qaran oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Aad iyo aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii. Waxa weeya waa nin weyn oo xus iyo xusuus ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu xusnaynu xasuusanno oo aynu u ducayno oo ugu ducayno Ilaahay inuu jannooyinkiisa Fardowse ku casuumo.
Inuu Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa, inuu Ilaahay qarankii uu ka baxay iyo qaraabadii iyo ehelkiina uu ka siiyo samir iyo iibaan. Nin qaran buu ahaayee, waxaynu ugu ducaynaynaa biidmillaahi Ilaahay inuu u fududeeyo su-aasha qabriga oo uu ka yeelo kuwii rasuulkii la xidhiidhay biidmillaahi haddii Ilaahay yidhaahdo. Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Injineer Maxamed Xaashi oo maanta aan ku aasnay magaalada Hargeysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ugu horreyn waxaynu ka tacsiyaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Injineer Maxamed Xaashi oo ahaa halgamaan naftiisa iyo wakhtigiisa tacab badan soo geliyey, runtii aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, aasaasayaashii ururkii dib u xoreynta qaran ee SNM ka mid ahaa, mas-uuliyiintii qarankan u soo adeegay, hadday noqoto markii uu ahaa markii dowladnimada Somaliland la aasaasay duqa caasimadda Hargeysa uu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa sidoo kale waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka maaliyadda. Waxa uu ahaa mas-uul qarankiisa uu soo adeegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mas-uul qaranka ka baxay oo ummadda reer Somaliland ka baxay. Wuxuu tusaale u yahay runtii sida qofku marka ummaddiisa u adeego ee si daacadnimo ugu adeego in uu noqonayo qof qaran oo ku suntan qarannimada. Maanta oo kale runtii janaasadiisa iyo salaaddii lagu tukaday ay runtii ducadiisa ka soo qayb galeen, aaskiisa ka soo qayb galeen dhammaan ummadda reer Somaliland oo ka kala timiday gobollada dalka, magaalooyinka dalka. Markaa qofna waa qof qoyska ka baxa, qofna waa qof qaranka ka baxa. Markaa qofku tacabka uu gashado iyo sida ummaddiisa ugu adeego, wakhti ugu bixiyo, daacadnimo ugu adeego ayuu Maxamed Xaashi iyo ragga lamidkii ay runtii tusaale u yihiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxayna waxaan leenahay iyo dhammaanteenba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ilahay naxariistii kana. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu u nimi geeridii Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay u naxariisto, inaynu u ducayno oo aynu wanaaggu lahaa ugu markhaati furro oonu Ilaahay jannada u weydiinno ayaynu isugu nimi. Innaguna aynu ehelkana u weydiinno sabir iyo iimaan iyo wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu beddelo halkiisii. Qarankana uu soo shaqeeyey ilaa lixdanaadkii, aanu mar qura ka nasan, oo laga bilaabo dekedda Berbera dhismaheedii oo uu ahaa ninkii dhisay ilaa iyo iminka oo uu geeriyooday aanu maalin qura ka nasan halgankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadaynteeda iyo qurxinteeda iyo walaalaynteeda intaba aanu ka nasan. Waxaanu leenahay Ilaahay jasaaga khayr laha kaa siiyo, Ilaahay ha kugu abaalmariyo jannada Firdowsa, ee ehelkii iyo dhammaanteenna samir baan Ilaahay naga siiya. Amiin.
Wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa meelay joogaan, si gaara qoyskii aan uga tacsiidaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi mujaahidkaa runtii weyn Maxamed Xaashi Cilmi. Taariikhdiisa waa ta laga warramay. Runtii nin Ilaahay waafajiyey inuu dadkiisan u hagar baxa buu ahaa oo halgankii dalkan lagu xoreeyey iyo dibudhiskiiba tacab aad iyo aad u weyn ku leh. Maanta isaguu geeriyooday, midhihii iyo tacabkiina runtii innagaa hayna. Waajibku innagu ina saaran yahay inaynu u ducayno ay uga horrayso iyo sidoo kale inaynu ku dayanno. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyin aad iyo aad u qiimo badan ku mannaystay buu ahaa. Waxaynu leenahay gaar ahaan dhallinyarta waxaa laga barto nin aamina oo ehludiina oo siyaasiya oo haddana runtii sifooyinku leeyahay aad iyo aad u cajiib badan yihiin oo halaadaygo cadaaliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, tacabkii uu qaranka iyo dadkiisa geliyeyna Ilaahay runtii ha u weeleeyo. Aniga si gaara wuxuu ka mid ahaa dadkaan la fadhiisto, xog waraysto, runtii aan waxa weye taliya tusaalaba aanu ka qaadanno. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qaranka iyo shacabkana samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi naxariista janno inuu ku arsaaqo. Maxamed Xaashi maanta halkan Ilaahay in laga baro uma baahna. Sideedabana waxa qofku mar haddii dee xaqu ku soo dego, Isagii Ilaahay baa ishortegey, isagii Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan is arkaya oo kulmaya. Innaga maanta inaynu u ducayno oo aynu u allabarino oo aynu erga uga gallo Ilaahay subxana wa tacaala maanta Maxamed Xaashi inaga mudan yahay, inaguna leeyahay. Ha yeeshe waxa weeye Maxamed Xaashi wuxuu ahaa iyo xaaladdiisaba runtii markhaati furka waynu laynagu leeyahay, laakiinse xaqiiqada Ilaahay baynu u daynaa subxaana wa tacaala. Haddiise aynu malaheenna ka hadalno, Ilahay baa xaqiiqada ogsooni. Malaheenna Maxamed nin ahlu cibaadaa oo ahlu qur'aana oo dhowrsoon oo cafiifa oo maanta ugu daranee ummadda haysatee aafada haysata waxa weeyaan ummadda xoolaheedaasi aan xoolaha ummadda ku leexanin. Markhaatiga anigu horta Maxamed Xaashi maanta anu haya kaa weeyi. Maxamed in badanna runtii waanu isugu nimid nolosha, in badanna waanu isugu nimid meelo gooba ah oo hawle ka socdaan. Maxamed waxa weeyaan marka laga tago howlaha adduunyada, maanta ta aakhirada u taagani waxa weeyaan Maxamed wuxuu ahaa nin markuu salaad subax tukado hawsha ugu horreysa oo qabtaa ay tahay musxafka Ilaahay inuu kala furo oo qur-aankiisa horta uu akhriyo intaan hawl kala qaban. Duruuf kasta oo adag oo uu ku jiro may dhici jirin Maxamed inuu jiskiisa qur-aanka ee subaxa kabacdu akhriya inuu ka tago. Maalmaha ugu adkayd noloshu ee duruufuhu ugu adkaayeen ee dhibaatooyinka ugu badnaayeen oo runtii aanan jeclayn maanta halkan aan kaga sheekeeyo, laakiin anigu aan goobjoog u ahaa ayaan garanaya salaad subax dabadeed kabacdi Maxamed Xaashi geed hoostii iyadoo la balanbalsan yahay oo la yaacayo oo la jabay oo la soo eryaday, isagoo meel la fadhiya oo kitaabkiisa iska akhrisanaya subax dabadiisa hawdkeenu garanayno. Maxamed Xaashi Ilahi waxaan uga barya Ilahay subxana wataala qur-aankii badnaa oo akhriis Ilahay inuu ka aqbalo. Ilahay saasaan uga baryayaa. Ummadda ammaanadii uu qaaday ee runtii looga wara markhaati looga wada yahay inaan waxba kaga leexanina, Ilaahay subxana wataala maanta inuu ku abaaliyo cibaadadiisii iyo sidii ehel khayrku ahaa Ilahay maanta inuu ku abaaliyo. Ilahay saasaan Maxamed uga baryayaa. Ummaddana waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay boqolaal Maxamed oo ammaano leh oo asturan oo ceebla oo hantida ummadda dhowra. Maanta halkaynu ka jabnaynu ka baanay waxa weeye shilinkaa ummadda la xalaashaday. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu Maxamed Xaashiye badan Ilaahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha waa ka duubee.
Kala saar.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen Allahu naxariisto Maxamed Xaashi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo maanta tiisii ay noqotay, aaskiisii aan joogno. Ilahay waxaan uga baryaynaa Allah subxana wataala u naxariisto. Ilahay waxaan weydiinaynaa qabriga inuu u nuuro, beeruga mida uga dhiga beeraha jannada ah. Maxamed Xaashi waa nin aanu isnaqaanay, aqoon dheer aan isku lahayn, nin toosan oo ahlulcibaade ah oo xalaal cun ah oo mas'uulah ayuu ahaa. Howlo badan isku mid waxaa ka mid ah howlaha waxbarashada, inuu aad u danayn jiray dad da'yara oo dhallinyara oo lexjecla dalka iyo diinta inay soo baxaan. Dadaalkaa dheerkaa ayuu geliyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay subxana wa taala qabriga u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxana waan ka tacsiyeynaynaa.
Geeri naxdin badan leh walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed wuxuu ahaa mujaahid qarankiisa u soo halgamay, wuxuu ahaa aqoon-yahan waddankiisa tacab badan geliyey, wuxuu ahaa muwaadin saalixa, wuxuu ahaa xaafidulqur'aan. Maxamed waxaan ku xasuusan karnaa waxyaabo fara badan uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo qabtay. Insha Allah maanta tiisii bay timi, waynaka xabaasha ku soo rognay, waynaka ciidda hoos marinay. Insha Allah waxaynala gudboon inaynu u ducayno, inaynu mar walba xasuusanno innakuna inaynu halkaa gelayno. Qofka bini'aadankii waa geeri nool weeyaan, maalinun bay noqonaysaa tiisii imanaysaa. Insha Allah waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Somaliland wax allaala waxkii qof ka dabanaya maxaa ahayde inuu saamaxo, inakuna isa saamaxno, taasunbaa inoo dambaysa. Waxaan leeyahay Maxamed Xaashi maanta xaqii baa u yimi, haynu u ducayno, ducunbaa maxaa ahayde inagu waajiba. Insha Allah inakuna aynu mar walba niyadda gelino inaynu dhimanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Kolley waxaynu joognaa maanta aaskii Injineer Maxamuud Xaashi Cilmi oo runtii ahaa haliye ku sugtan taariikhda Somaliland. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistiisii iyo jannadiisii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna runtii aanu leenahay samir iyo iimaan dhammaantoodba Ilaahay haynaga wada siiyo. Maxamed Xaashi Cilmi taariikhdiisa kolley waa laga sheekeeyey oo dad badan baa dee runtii dee ka warramay. Waxaynu ku xasuusannaa runtii inuu ahaa nin go'aan adag oo runtii qiimo badan oo runtii ku dhiirada waxyaalo badan oo runtii aanay ku dhiiran karin madaxda kale. Marka wixii uu qabtay ee qaranka ka markhaatiya oo ilaa iyo dee jabhaddii intuu soo jabhaday magaranaysa ku jiray halganka iyo dib u dhiskii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, runtii inuu mar walba tacab badan geliyo oo ahaa waayeelka ama dee manhajka loo noqdo runtii Somaliland buu ahaa. Marka kolley naf waliba dee way dhalnamaysaa mowdka. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii janno Ilaahay inuu siiyo, runtii uu jannooyinkiisa dee ka waraabiyo, dee ummadda Somalilandna runtii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ayaynu Ilaahay ergo uga nahay, ayaynu Ilaahay ergo uga nahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi oo aanu joogno maanta aaskiisii oo aas qaran u dhacay, wuxuu ahaa nin taariikhdu ay xusayso oo halkan lagu soo koobi kareen. Ilaa maalintii la magacaabay ururkan SNM mujaahid buu ahaa. Wuxuu kaloo ku darsaday nin aad u jecel buu ahaa horumarka dalka, nin taariikhdiisa la soo koobi karaya maaha. Buugaag baa laga qori doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Iminka waxayna la gudboonun inaan u ducayno, inaan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, kaadh cad buu la tegey, nin xaaraanta iyo xalaashana u kala soocantay buu ahaa oo shacbigu aad u jecel yahay oo shacbiga u daneeya oo danyarta ka warhaya oo qayb kasta ka warhaya oo wasaarad kasta iyo meel kasta uu joogaba ka muuqda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa Nebi Maxamed ku daba feela ee mu'miniinta ee safka hore ku jira inuu Ilaahay ka dhigo isagii wixii muslim islaameedaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsiyadeennaa mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi, marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey, waxaa laga odhan karaa ma jiro. Wuxuu ahaa shakhsiyad quality leh oo qaaliya buu ahaa, shakhsiyad lagu daydo oo kudaysho mudan buu ahaa. Ilaahay kuwa annagana halkiisa hegsida ha naga dhigo, Ilaahay isagana naxariistii janna ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.